Waa intaa oo Cabdiqaadir mucaarad ma ah. Qolooyinkiina nafiska ku raadinaya, Cabdiqaadir mucaarad ma ahee, waa madaxweyne dhan oo deegaan wey, nin mudaaharaad ku jirana maaha. Marka horta taa la socda, qofkii mucaarada uunbaa shirka ka qaybgelayay. Wixii kale oo ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay madaxweyne Qorqor Galmudug, Hirshabeelle, meesha la yiraahdo ninkii muxuu ahaa Abgaalka iisoo qabta, intaasoo dhan kama ay qaybgelin. Hirshabeelle iyo Koonfurta Galbeedba labadaba kama ay qaybgelin, Galmudugna kama ay qaybgelin, Waqooyi Barina kama ay qaybgelin. Marka runtii waa inaad ogaataan shir mucaarad buu ahaa. Taas waa intaa. Hal kelmadan waxaan idinka leeyahay, waxaa jiray maalmahan aagga magaalada Burco iyo dhulkaas waxaa ka socday in dagaal uu ama gacanka hadal aan dagaal uu ama gacanka hadal aan wax badan gaadhin, laakiin buuq badan oo ka dhishay arrimo qaad ayaan waxaan rabaa hal qodob inaan idinka idhaahdo. Waxaan arkayay ilaa shalay dad leh kooxda Hargeysa joogta ama Cabdiraxmaan Ciraha meesha jooga ama kooxda nimankan Gacan Libaax ayaa waxay joojiyeen qaadka ka imaanayay magaalada Buuhoodle. Warka haddaan runta idinka sheego, warkaasi waa been, wax saxa ma ah, waayo dadkani 90% been bay sheegaan. Warkaasi sax maaha. Maxaa saxa? Warkaas waxa weeye in qaadka ay leeyihin waa la joojiyay ay been tahay, qaadka meesha uu ka joogsadayna Kenya tahay oo Buuhoodleba qaadkuma imaan. Ya Buuhoodle maa Ciraa xukuma maya dee, marka halkaasuuna imaanba, iska daa wax kale. Waa wax xagga dowladda Soomaaliya ka yimi ee diyaaradihii Nairobi imaan jiray ku xidhan. Marka laakiin waxaa igu maqaalaa in dhowr beri ka bacdi uu imaanayo oo uu soo furmi doono. Maalintaa uu soo furmona nimankii waa la siinayaa dee, ila qeyb bay ka yihiin wuxuuda iyagaa iskale. Marka horta taasoo la socda qodobkaasna halkaasaan idinkaga tegey oo ah wuu soo furmayaa, xagga Kenyuu ka xidhmay, Buuhoodlena maba imaan. Dowladda Soomaaliya arrimahaasay ahaayeen, mana jirto kooxda Gacan Libaax waxay xidhay wey, iyagaaba ka ganacsanaya, maxay xidhaan? Ma lacag ay iska helayaan bay iska xidhi lahaayeen? Waa been. Qoladii Habar Jeclaha waxaa ku sheekeynaysa oo leh qaadkii baa la xidhay, waa been warkaas. Qaadku dhowr beri kabacdi wuu imaanaya. Anaa idin idhi iga qoro, anu waxaanan hubin idin lama soo hor fadhiisto, ma garateen? Marka qaadku Buuhoodluunba imaanba oo deegaanadii Buuhoodle hoos yimaado oo aan deegaanadaa ka mid ahayn baaban la geynba oo aanu tegin. Marka horta waxaad ogaataa inuu dhowr beri kabacdi imaanay. Nimankii halkaa joogayna ee Habar Jeclona dib waa loo awood sheegtay oo nimankii khalkhalisa dadkoodii inay kala soconayaan. Ninkii in hadhowr oo hawsha ku jirayna waxaad moodaysaa in odayaashii meesha jooga shilmaad la siinayo, baasta la siinayo, waxa weye cabitaan la siinayo, oo laleeyahay tiifiyada usoo fadhiisto oo been sheeg. Qofku haddaanu isinkiisu isin, horta waxaad ku tahay dadkaaga. Dadkaaga haddaadan isinka inaad iska eridid baa lay qaatay. Isin bay ima noqonaya aniga, ma isin aanu matalayno aragtidayada ku shaqaynayn ayaa meel gaadhaya. Ismadu dadka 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 shacabka bay ka baqaan, way shacabka ka soo horjeensanay ila yaa ku doortay. Marka waxaad moodaysaa ninkan isimadiisii iyo wixiisii oo dhan in laga kaxaysta. Isimadan meesha joogana dee isinma garanaysaa go-aankooda adag yahay maahe, wixii ay caawa qoladaas usoo sheegaan unbaa laga yaabaa inay usoo sheegaan oo yidhaahdaan waa la heshiiyey, wax noocaasay shubayeen, waana been qayb ka mid a. Nimankiina duurka ku jiraan, kuwa kalena dhowrkan labadan beri oo ugu dambeysay waxba uma imaan. Ayaanti dhoweyd ay waardiyeynayeen baa ugu dambeysay. Kenya ka xidhmay, laakiin Kenya kama xidhmina, dhowr beri kabacdi buu imaanayaa sida noo sheegay oo laga warhayo. Marka kolley uu yimaado waan idinla soo socodsiinaya, laakiin waa been. Cirona ma xidhin, cid kalena ma xidhin. Waa riwaayadaha iyo beenta la shubayo iyo beenta.
La shubayo. Kelmadeyda ugu dambaysa, waxaa jira heshiis Soomaaliya ay gashay, dowladda Sacuudiga la gashay. Heshiiskaasi waa heshiis runtii waxtar weyn u leh deegaanka iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Faa'iidada koowaad waxaa iskale dowladda federaalka ah, faa'iidada labaadna waxaa iska leh dowladda Waqooyi Bari. Waad ogtihiin, lacag aad u tiro badan ayaa lagu bixinayaa shaqo badan oo Waqooyi Bari ka socota oo muhiima oo very strategic ah ayaa socota. Maalgelinteedana waxaa iskale dowladda Turkiga iyo Sacuudiga socota. Maalgelinteedana waxaa iskale dowladda Turkiga iyo Sacuudiga. Hawshii iyo nidaamkiina markay howlahaasi dhammaadaanna, sida magaalada Muqdisho aad uga arkaysaan ayay facility badan u arki doontaan, waadna ku baraarugi doontaan intiina badan. Marka shaqadaa lixaad kale, mar haddii gobolku marka meelo ka mida ay shaqo badani ka socoto, way adag tahay inay kusoo dhiiradaan dadku. Sacuudiga Soomaaliya waxa ay siisay deked ay waxa weeye maamusho, hawsheedana ka fuliso. Dekedda ilaa iminka lama harabaabin, laakiin anigu dekedda waan garanayaayo iyo shaqada socota. Dowladda Sacuudiga ciidamo badan bay qoraysaa. Qatar sidoo kale lacag aad u tiro badan bay bixisay. Waxa weeye howluhu waxaad moodaysaa inay xawli ku socdaan oo arrimo badan oo isku dhafan inay arrimahaasi meeshii ugu wanaagsanayd ay ka marayaan, sababtoo gebagabay ku jiraan. Heshiiskii waa la saxiixay, waxa weeye fundingkiisii iyo magaranaysa maalgelintiisii baa hadhay. Arrimahaasna hadda sida ay u socdaan unbaa ugu muhiimsan oo dee step by step ay u baahan yihiin iyo waqti in la siiyo. Horaana idinku sheega, waxaan idhi arrinkaasi 3 bilood, 6 biloodna siiya waqti ah, waayo wax walba way cusbaayeen. Waa in optionska yaalla miiska saaran midka ugu wanaagsan la qaataabay ah. Marka halkaas ilmaadeerayaal iyadana maraysa. Marka dowladda Soomaaliya waxaad moodaysaa inay wax badan ka faa'iiday. Maanta ilaa laba diyaaradood oo midna ka timi Turkiga, midna ka timi Qatar ayaa magaalada yimi, magaalada Muqdisho, oo ah kuwa militariga qaabilsan. Waxay keeneen kuwii raadarada qaabilsanaa, kuwii hawada sare, kuwii qalabkii caadiga, intaba way ku jiraan. Marka waa shaqo waaweyn oo runtii ay ku tusayso miisaanka ay leedahay. Soomaaliya kama ay faa'iideen ama ma hirgasheen haddayna kooxdan Hargeysa joogto arrimahan ayna gelin. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in shaqadaa ballaaran ay qabteen iyagoon cidina lacag ku siin. Meesha ay maanta ka taagan yihiinna waynu aragnaa. Biyo iyo waxbay ka sheekaynayaan. Biyihiina ilmaadeerayaal isaga jira, hawshiina iska wata, ciddii aa rabtaan u dirsada. Annagana waxaa nagu ballana shaqadeena inaanu qabsano. Nin walbo sheekadaad laguu diray shaqadeena inaanu qabsano. Nin walbo sheekadaad laguu diray waa inaa ka soo baxdaa. Muhiimaddu waa intaas unbaa laysku wareysanaya. Aad baa u mahadsantahay laandheerayaal. Ramadaan wanaagsan insha Allah. Kulley dee wixii wara kelmad waa idinka leeyahay. Waqtiga waxaa laga yaabaa iska kooban yahay, xilligiina waa isbedel.
Marka la soo degay arrimihii ay ka xanaaqeen bay ahayd. Hadday meeshii soo wada degeenna, haddeer maxaa sheekadan keenay? Yaa diiday? Hargeysa Isaaq baa Hargeysa Ogaadeen baa kala badhow badh leh. Weligood way lahaan jireen, iyagaa aasaasay, dastuur baa loo furayaa, doorashada ha ka qayb galeen. Maxaa haddeer keenay? Anigu waxa keenay garan maayo. Qolaana riixaysa anigu inay Garxajiska yihiin aanu malaynayo baa turta iyo tunka ku wadata.
Garxajiskaa doonayaan boqornimay raadinayaan.
Ii kaadiya.
Meesha Somaliland way dhamaatay, ma garatay?
War ii kaadiya.
Boqornimay raadinayaan saas.
Dee masraataa dad.
Iyada wada leedahay la kala sarreynin, aan lahayn 0.5 iyo anaa kaa sarreeya iyo waxaas oo nin walba, qof kasta oo Soomaaliya oo dalka usoo tartami karo. Aniga hadda waxaan la yaabaa.
Su-aal walaale.
Haa.
Burciya Hargeysa, maamul goboleedka Waqooyi Galbeed waxa uu ansixinaya kuwooda Inaxaashi iyo Soomaha Saalax yaa ka mas-uul ah?
Haa, ayaga ka mas-uula.
Sax wey.
Hadda annagu waxaan kaliya nimankan kaga rayna soomaha calanka inaan ku dul hayno. Calanka Soomaaliyeed baan ku dul haynaa nimankan, raashinkaan siinaa, lacagtaan siinaa, calanka Soomaaliyeed baan ku dul haynaa. Ma go'i karaan weligood, bartaasay fadhinaya. Afarta albaabadana meel kastana waa laga xiraaya. Eye, bal habarta buur agan ah, xamaala tulxadab ha iga baxsato. Habarta maxay tahay jaajuusada ha iga baxsato. Aniga weligeed meelaheeda ha ka baroorato, anuu calankaasaan ku dul haynaya. Istakfirullah. Wow, war bas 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 bas.
Rabadaan sax weeye. Xamdi, waa mahadsan tahay. G77 garaad ma joogtaa? Garaadku muu suxuurinaya kaale.
Lama gaarina, afur dheh.
Ya maya.
Afur dheh.
Isaga Afrika jooga mar hore.
Soomaalida waa laga afur hadda, mar dhow waxay lahaayeen waa Soomali.
Gubadley. Gubadley ma joogtaa? Wiil iyo gabar waxaa tahay.
Ah, war wiil baa ahay. Salaamu calaykum. Horta waa Ramadaan mubaarak.
Wacalaykum assalaam, soo dhaweyn adeer.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin, waa idin salaam dhammaantiin. Maasha Allah horta.
Futush.
Meel fiican baa ku wadaan. Horta waa idin salaam. Waxaan rabaa inaan qodobo yar ku aan ka hadlo oo ku aadan xaaladda dalku hadda uu ku sugan yahay.
Dadkoo dhan muudka maxay uga soo baxayan? Wiilkaasaa ku socda gubadle, gubadlaa ku socda, idinkana ku xigsada oo muudka gala.
Ah, yuyu munogolado raalliya yuyu futuush. Marka waxaan rabaa inaan horta nimankan Soomaaliya horta waxay u baahan tahay, markaa runta la rabo, mucaarad fiican, fahansan siyaasadda iyo waaqiciga jira iyo dadka. Aniga waxaa babaaq u diri lahaa dad badanoo waxaa jira Soomaali ah oo aqoon-yahano ah oo siyaasadda Soomaaliya ka cabsan jiray, dhihi jiray magacayga iyo sharaftayda ku bi'in. Aniga dadkaasaan baaq u diri lahaaba, because nimanka hadda joogo iyaga dhan waxay kusoo siyaasadoodu dhan waxay ku base garaysan tahay waa dagaalamaya iyo aniga maahane, haddaan aniga waxayga la yeelin wax kale lama yeelaayo. Taasoo dhanna hadda waa lasoo dhaafayo, awooddaas ma lahan hadda. Marka waxaan mucaarad haddii la noqonayo, waxaa la rabaa dad maaragtay policy wato oo wato siyaasad wato.
Dhamaco soo kor, dhamaco oo ku jeeday.
Dad siyaasad wato oo wato mataqaanaa policy wato oo qorshe dowladeed wato, oo waxa hadda dadkeenna Soomaalida oo dhan waxay hadda uga soo horjeedo mucaaradka oo idil waxa waaye ma ku jiro mid ka mid ah mucaaradka oo maanta inta dadka soo hor istaagay dhahay, "War aniga xaaladda shidaalku halkaasay maraysaa, meeshaas waa ka qaada, halkaasaan geynayaa," ma ku jiro. Nimankan argagixisada ee lala dagaalayo waa soo dabar goynayaa, ma ku jiro. Ajnebiga iyo dadka faragelinta ku haya dalkeenna waa la dagaalayaa, waxaas iyo waxaasaan ka samaynayaa qof dhahay.